Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraheenii hore, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, horeyna uu ahaa guddoomiyaha gobolka duqa Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha bulshada ee gobolka, guddoomiyaha Gubadley, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee nala joogta, bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, bulshada Gubadley, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ah in dadka deegaanka Gubadley ay is abaabuleen, islamarkaana xaruntii u noqon lahayd loogu adeegi lahaa bulshadana aan maanta halkan ku dhagax dhigayno. Taas waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inay tusaale u noqoto, bulshadu hadday is abaabusho inay wax walba samaysan karto. Maamulka gobolka Banaadir oo ah maamulka shacabkana, mar walba waxaan ku qasbannahay shacabka in loo hiiliyo, shacabka rabitaankiisa la sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celinno xaruntan aad ugu tala gasheen in bulshada loogu adeego, islamarkaana lagu fuliyo adeegyadii ay bulshada ee Gubadley u baahneed. Intaas ka sokow, maanta iyadana shacabka waa dhegaysanay, aad iyo aadaan u maqalnay, rabitaankiinana waa cad yahay. Islamarkaana bacdamaa dowladdii federaalka ay tahay dowladdii shacabka, maantana fursadda la haysta ay tahay madax qaran iyo madax gobol oo runtii iyo madax ilaa iyo heer Gubadleyba diyaar u ah in bulshada la dhegaysto, bulshada rabitaankooda lagu shaqeeyo, 2021-na hal qof iyo hal cod la gaaro. Sida keliya lagu gaari karana waxay tahay iyadoo bulshada rabitaankeeda la tixgeliyo. Marka waxaa idiin ballan qaadaynaa inaan dhegaysanay fariintiinna ah inaad rabtaan Gubadley inay degmo noqoto. Soo saas maaha? Marka insha Allah fariintiina waa qaadaynaa, annagana waa bilaabaynaa brocesskii oo nidaamka ahaa oo aan madaxda qarankana la wadaagi doono. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad nala garab taagnaan doontaan, nagala shaqayn doontaan, islamarkaana sidii ra-iisul wasaarihii hore u sheegay aad labalaabi doontaan dadaalkiinna oo amniga iyo nabadeynta Gubadley aada loo ammaanay. Waxaan rabnaa in ay tusaale u noqoto dhammaan. Degaan iyo amni inuu diyaar yahay waa u jeednaa, waana tusteen, xaqiiqadiina waa aragnaa. Gubadleyna inay u dambayso ma rabna waa dhahdeen, intaasba waa qaadanay. Waxaan rajaynaynaa dhowaan rabitaankiinnii inuu hirgeli doono, annagana 100% aan ku dadaali doono. Waa mahadsantihiin.